بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وإياي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحب إن شاء الله تعالى أن أتحدث عن موضوع إن شاء الله يخصنا ويخص جميع المسلمين في كل مكان وزمان، ألا وهو موضوع الغفلة. والله سبحانه وتعالى يقول في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون، لاهية قلوبهم وأسروا النجوى. إخوة الإيمان والإسلام، إن المؤمن لا يكون غافلا عن ربه. Our brothers and sisters, inshallah ta'ala, today we are talking about a subject which is very important for every Muslim, inshallah ta'ala, wherever he is or every time he will be. It is very important for it and for us all together, inshallah ta'ala. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc dadkoo dhan quseeya, qof kastoo muslimana loo baahan yahay inuu ka digtoonaado. Waa maxay mowduucaasi? Mowduucaasi waxaa maaragta yacni ku furfuranaysa suuradan Suuratul Ambiyaa la yidhaahdo. Macnaha ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala suurad buu uga hadlay, uu kaga hadlahayo macnaha waxa ay soo mareen, waxa ay ummadaha u jeedinayeen, waxa ay u yimaadeen, hadyiga ay wadeen, khayrka ay hogaaminayeen. Macnaha suuraddaas waxaa lagu tilmaamaa Suuratu Alambiyaa. Maxaa lagu furfurtay oo lagu bilowday? Waxaa lagu bilowday Ilaahay inuu leeyahay: iqtaraba linnaasi xisaabahum. War xisaabtiinnii waa dhowda. Markii laydinla xisaabtami lahaa is very near to you, aad iyo aad bay u dhowdahay, oo warkiina waa lasoo koobi doonaa. Sanafruqu lakum ayuha athaqalaani fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waar warkiina waa lagu kala baxayaa, dhowaan waa la kala tegayaa, dhowaan macnaha janno iyo naar baa loo kala safan doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: iqtaraba linnaasi xisaabahum. War dadku war ma hayaan, meel cidlaahay ku daalahayaan. Ha, meel cidlaa ayay maaragtay sallax bay dhagax maaragta yani maxaan ku dhahdaa dhagax sallaxa ayay maaragta yani maxaan toobinka ku hayaan, meel cidlaahay marahayaan. Iqtaraba linnaasi xisaabahum. War xisaabtaada waa kuu dhowey. Wahum fii ghafla. Ha, hilmaan bayba ku sugan yihiinba, khafle iyo maaragta yani waaba ismoog yihiin. Ha, maxay tidhi macnaha weeye islaantii islaanta lala guursaday? Maxay tidhi? Aqalkiibay aslaysaa ismana oga. Ha, aqalkiibay aslaysaa islama oga, ilaa iyadaa la guursanayaa dhowaan. Ha, odagu iyadu ballansaday, islaantaanu ballansaday oo rabaa inuu guursado, iyaduna reerkay ka hoos shaqaynaysa. Dee riwaayad bay ahayd, riwaayadaha waa daawan jirnay sooma, waa dhegaysan jirnay sooma. Maxay tidhi? Aqalkiibay aslaysaa ismana oga. Ha, aqalkiibay hagaajinaysaa, odagiibay maaragta yani maxaa kashkaashaysaa oo hadba maaragta dhinac u qaadaysaa, maaragta hadba gogol u goglaysaa oo kala rogaysaa, kamana ay warqabtay in arrinta lagu soo haysto maaragta waddada loogu. Sidaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wahum fii qaflatin mucriduun. Qafle ayay ku murugeysanayaanoo macnaha qaflay ku jiraan. Allah subxaana wa tacaala is talking about to us, is concerning our situation we are. Allah subhanahu wa ta'ala says, tell the mankind, O Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mankind is reckoning has been drawn near. His account is very near. His court, the court and the The announcement of his future is very near, and still he's in negligence. It's a negligence of Allah subhanahu wa ta'ala. وهم في غفلة معرضون. Ismana ay oga. ما يأتيهم من ذكر من ربهم maarta muxdathan. Ma yimaado dikri Ilaahay. Ilaahay wax lagu xusayaa ma yimaadaan oo dadka wax loogu sheegayo. Ha, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Ila istamacuuhu, way dhegaysanayaan, wahum mucriduun, wahum maarata yalcabuun, ayagoo cayaaraya dhegaysanaya. Haddii Qur-aan laguu sheego ama diinta wax la yidhaha, war waa naqaanaa, naga dhaafa waxaas. Maxay sheegayaan? Dee waa naqaanaa qul huwa Allahu axad. Wax naloo sheega annaga dad cusuba. Wallahi, qul huwa Allahu axad, Qur-aanka Nebigu wuxuu ku sheegay inuu u dhigmo macnaha weeyaan maaragta yani maxaan ku rubac Qur-aanka rubciisa inuu yahay. Kelimad sahlan maahan. Qofkii akhriya qul huwa Allahu axad rubac Bukhari. War maxaa qul huwa Allah nalkaga sheeg? Qul huwa Allah kaan akhrin jirnay dugsiga markaan dhiganayna ma. Wallahi laa, laysa hada walaa dak. Qul huwa Allahu axad hiya rubuc alqur'aan. فأغفلناه، ها، تركنا الدين وتركناه مكانا، خلاص كلنا مشغولون بالدنيا، مشغولون بالتلفونات، مشغولون بالعمارات. والآن انظر إلى عالم الإسلامي ماذا يحدث. Look at the Muslims, what they are doing. The enemy making the atom bomb. No any single country except Pakistan who has that atom. No one. وهم في غفلة معرضون. Allah says, I prepare for them a good place, but they are not looking after it. They are not looking of it. Allah subhanahu wa ta'ala is explaining for us this. Sida aad la socotaan, Qur'aanku waa waano. Gacantuu ku qabanaya, wuxuu ku geynayaa jannada. Gacantuu ku qabanaya, wuxuu ku tusayaa naarti. Gacantuu ku qabanaya, wuxuu ku tusayaa adduunya waxay tahay. Marka annaga maxaan ku dhagabeelnay? Waxaan ku dhagabeelnay inaan macnaha weeye Ilaahay aanan macnaha danba ka yeelanba, ha istamacba inuusan jirinba. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan dikriga in laguu sheego, in qofka loo sheego, waa wax maaragta yacni dhaca oo ambiyadii baa sheegi jiray. Laakiin dadku markay wax maqlaan, annaasu bithalath arbacata anwaac ida samacuu lidikri illahi subxaana wa tacaala. Qowmun ida samicuu dikra faruu haaribiina kaannahum shaahaduu asadan, kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara. Qolada koowaad waa qola haddii dikriga Ilaahay laga hadlo ama diintaba lasoo qaadaba macnaha orod isku dhufanaya. Dee weligaa qolooyin maaragta yacni cidiya madow ah maad u timid oo yaraha inaad waanisa ma isku dayda? War Ilaahay ha laga boqo, war sidaan ha la yeelo, war heedhahay, war jannaa jirta, war khayr baa jira, war barwaaqo, war waxaan adduunya macno male. Waar wadaadku muxuu sheegaya? Wadaadku wuxuu noo sheegayo nama anficine, naga keena. Ha, waa laga shubayba. Ha, adduunyada waxaa dadka maanta haysta weeyaan. Ha, adduunyada waxaa haystaa maanta muslimiinta haystaa wax kale maaha, dib u dhac kale naguma imaane, waxaan diidnaa dikriga Ilahay subxana. Qola markay Qur-aanka dhegaysato, kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara, waxay la mid yihiin dameer farow libaax arkay. Dee weligiin macnaha haddaad beeraha maaragta yani maxaan ku idhaahdaa xoolaha lagu maaragta yani ay joogaan aad tegi lahaydeen, dameer farowgu waa waxa ugu fulaysan maaragta yani ugaarta ugu fulaysan weeyaan. Macnaha isma reebo, hal mar buu maaragta jaanta goostaa. Ha, hakada الحمر البرية هذه يعني من أجبن الحيوانات، فإذا رأت الأسد ماذا يحدث لها؟ فرت. You see, that is the one group. The other group is a group which they hear, if they hear Quran, hadday Qur'aanka dhegaystaan ama ay diinta maqlaan, macnaha dhagahoodaa maqlaya, laakiin qalbiga waa u diidayaan, qalbiga inuu gaaro way u diidayaan. Waidaa samicuu dikra acraduu canhu. Waa munaafiqiin kuwaas. Macnaha dikrigii Ilaahay inay dhegaystaan waaba diidayaan, qalbigii macnaa dhagihii way maqlayaan. Macnaha weeyaan sidii ay yidhaahdeenba, waqaaluu liladiina aamanuu maada qaala aanifa. Dikriga Ilaahay markay maqlaan waxay odhanayaan, waar muxuu yidhi hadda? Mar dhow waxbuu ka hadlaya, wuxuu ka hadlaya maxay ahaayeen? Ayaguna dadka waxbay ka dhegaysanaya. Qoladaasi munaafiqiin weeye. Qolada saddexaadi waa qolo la yidhaahdo yaa yidhi warkaan? Shiiqa sheegay ma ii sheegi kartaa arrintaa muxaadarahaas ka hadlay? Hadduu noqdo qolada uu asagu rabo ama reerka uu yahay, dee wuxuu leeyahay waa kelimadii la rabay, Ilaahayba saanuuba soo dejiyey, ha, sidaanuu soo dejiyey.
Qofkaa lama dhihi kara waa munaafiq, laakiin waxaa la odhanayaa xaqa wuxuu ka ogaadaa sida xaqu diinta yahay kitaabka kama dhegaystee, wuxuu u dhegaystaa keliya yaa yidhi, ma yahay qoladayda, ma yahay reerkayga, ma yahay qolada aan maaragta yacni isku gruubkanahay, ninka aan ka hela ma yahay. Ha weligaa maaragteen qolooyin Qur'aan dhegaysanaysa, waarkaa naga damiya, ha war Sheekh fulan wey, Sheekh fulan noo saara. This dooq weeye macnaha. Laa, diintu dooq maaha. Xaqa macnaha weeye daalatu lmu'min weeyaan, annaa wajadaha akhada. Qofku markuu meeshu ka helo xaqa ayuu qaadanaya. Qofka wada muhiim maaha. Maxay dhihi jireen Soomaalida? Caano nin soo lisay la og yahay, ninkii wadaya ha wado. We are talking about two categories: those who are listening to the dhikrullah, the deen, the Quran, who's listening, we can categorize them for four. One of group, first group is the group when they hear, they can run away from it, as Allah subhanahu wa ta'ala said to them, like a zebra, when he sees lion, what will happen? They will run away. The other group is a group they, when they hear, just they not let their heart to be consider and take it. That's the we call the munafiqeen. The others, they just know the haqq and the right according to the person who is going to inform them. If they see the person who is informed them, it's not belonging to them, or says it's not my country, it's not what this person is talking about, then I don't want to hear about it. But if the person is the according to what he has seen, then he says, no, that's good. That's really what Allah subhanahu wa ta'ala revealed to the Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. The other group Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned is the mu'minin. Dadka qolada afaraadi waa mu'miniinta. Macnaha weeye aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Warba ma jiraba, qofka ugu hooseeya hadduu ugu sheego, maskiin iridda maraya hadduu ku yidhaahdo, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun, iimaan bay u zaa'idinaysa. Haulaa yani cindahum yani lilxaqi yabxathuuna can ويريدونه من أي شخص حمل لا يبالون. وإذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياتهم زادتهم إيمانا. فهذه هؤلاء ليس من الغافلين. Our brothers and sisters, inshallah ta'ala, negligence of Allah subhanahu wa ta'ala. How can it be happen? How can you neglect Allah subhanahu wa ta'ala? Tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Waxaa la yidhaahdaa nin ayaa wuxuu ahaa nin maaragta yani dabtaahoo maaragta ugaarta maahana, wuxuu daban jiray, macnaha waxa weeyaan kalluunka ayuu daban jiray. Maalin walba baddaasuu tagaa, wuxuu kala soo baxaa xabad ama laba maaragta kalluuna, reerkiisuu siiyaa, waa quudiyaa, halkaasay ku nool yihiin. Ilaahay subxana wa taala risaaqadooda uga soo saaray. Dee dadku isku mid maahane, macnaha intaasaa Ilaahay ku qanciyey. Maalintii dambe hal kalluunuu la soo baxay. Maalintii dambe hal kalluun ayuu badda kala soo baxay oo maaragtay dhumucle. Markaasuu yidhi, kan asagaaba reerka deeqaya. Islaantii intay kalluunkii hagaajinaysay, qaarkiyo malaha kalluunka maba cunaba manaha, ama haddii kale kolley hadda waa la wada qaybsadaa, laakiin mar baa sanka laga qabsan jiray. Xoololey macnaha weeyaan kalluun lama tusi jirin. Aniga waxaan xusuustaa ayeyday inay mar masawirkiisa ay tustay, dee inan yar baan ahaa. Markaasay tidhi, maandhow waxaan kuu sheegayaa, macnaha waxa weye masawirkaani waa maxay? Baan inan yar baan ahaa, ma garanay. Markaasay tiri, malay baa la yidhaha, nebigii baa gowracay baa la yidhi. Macnaha lama socdaan inuu macnaha xalaal yahay, dee nebigii baa gowracay, macnaha waa la cunahayaa buu yidhaha. De waxaan idiin sheegaya marka ummadda Soomaalidu macnaha weeye xoolaha Ilaahay siiye daraaddood macnaha weeye kalluunka way ka faani jireen. Dowladdii maxaan ku idhahdaa kacaanka ahayd, dee muddo dhanba kawaanada waa la xiri jirayoo waxaa la oran jiray, dhallinyaradan u sheegaya, just I wanted to inform them, sometimes there was not sometimes there's no need. There were slogans that they teaching the people how to consume fishes. In Somalia, just they are very rich, so the livestock, so they don't need fish. So sometimes government was being forcing the people to eat the fish and make the meal. Sometimes they was closing the meat, butchers. So that days was being prohibited. So the government makes slogans to teach them to eat the fish. Sometimes Somalia has been passed a situation the people was dying beside the shore, while the fish is the full in that Indian Ocean, which is the whole shore. It's been full of fish, but the people dying in the other, the surface of the sea, because they don't use it to it. Allah has given them this lot of livestock. They have a rich With camels and goats and sheep, everything and all things it will be happen is with them. So in that case, they don't have any ability to look after it. So they didn't know about it. The government was been trying to force them to learn. Marka ninkii macnaha waxa weeye sheekadiisii baan idinka dhex galay. Waxa ay noqotay inuu kalluunkii islaantiisa u geeyey, xaajiyadiisa u geeyey. Xaajiyadiina kalluunkii markay maaragtaa furfurtayba, Ilaahay gudihiisa wuxuu uga soo saaray xabad maaragtaa dheemana ama maaragtaa luula oo wax loo dhigaa aysan jirinin. Qisadii wuxuu yidhi marka ninkiibay u keentay, waxay ku tiri: "Maantay waxa la yidhaahdo gaajo iyo maaragta yacni oon iyo maaragta rafaad waa ka baxaynaayo, dee taajiriin baaba nahay, waxaana kalluunkii aad keentay ka soo dhex baxay." Ninkii asna madaxuu qabsaday oo waa la yaabo. Wuxuu yidhi: "Bal nin luulka gada bal u geeyo, asagana bal weydii inuu kaa gadan karo." Ninkii markuu arkayba wuxuu ku yidhi: "Iga raalli ahow, haddii xataa aan dukaankayga gado oon gurigayga gado oo waxaan haystoo dhan iibiyo, ma suurtowda xabaddan luulka innaba ha ahaatee inaan qiimaheeda keeli karo." Markaasuu yidhi: "Ma garanaysaa cid maaragtaa gada maarata iga gadan karta?" Markaasuu yidhi: "Waxaa dhici karta bal ninka maaragtaa magaalo hebel degan inuu kaa gato." Ninkiibuu u tegey. Ninkiina sidoo kale ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Xabaddan luulka qiimaheeda wax lagu qadaraa maba jirtaba, qiimaheeda wax goyn karaana ma jiraan. Marka saa aawadeed waxaan jeclaan lahaa bal inaad u tagtid ninka boqorka." Waa sheeko, laakiin u kaadiyo, sheekada dan baan ka watahay. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Bal boqorka u tag, boqorkaa kaa gadan kare." Boqorkiibuu u tegey. Boqorkiibaa wuxuu ku yidhi: "Aniga waxa weeyaan qiimaheeda ma garan karo, laakiin adiga waxaan yeelayaa qasnadaydan kuu furahaya. Qasnadayda waxaa ku jira macnaha weeye cunto la cuno tan ugu wanaagsan, guriga la seexdo macnaha sariiraha iyo qiimaha ugu wanaagsan, macnaha weeyaan dheeman kale iyo wixii dahab aho yaalla oo dhan qaado, laakiin muddo waxaa haysataa 6 saacadooda." Ninkii wuxuu ku yidhi: "Boqorow, ani 2 saacadood igu filan, waxaan aruursan karaa baan aruursanaya. Ha, 2 saacadood keliyahaba igu filan, labada saacadood." Mayuu yidhi, 6 saacadood weeye shardigu, soco. Ninkii macnaha weeyaan wuxuu galay gudihii, wuxuu arkay cunto aan weligiisba indhihiisaba uusan saarin oo nuuc nuuc ah. Cuntadiibu wuxuu yidhi: "Malaha waxaaba dhici karta saacad yar ku maashaalo, kadibna maaragta yacni maxaan ku xoog u yeelo, awooda ha kuu soo baxdo, awooddaasna kadib aad ku qaadatid wax alla wixii aad qaadan karto aad aruursan kartid, dahab iyo dheeman iyo wixii yaallo oo dhan, wixii qaadi karto aad qaadi kartid oo dhan meel walba gasho, dharka ka buuxso, kabaha geli, iskaalsada ku aruuri, maaragta yacni maxaan ku idhaha inta hoosoo dhan mari, koofida hoos geli, meel walba waxaad ka buuxsataa dheemankaas iyo barwaaqadaas iyo dahabkaas iyo noodkaas yaalla, yaan wax kaa baxsanin. Laakiin marka hore bal horta caloosha u shaqee oo macnaha awood yeela, tabar ma haysida, maanta oo dhan baad soo socotay." Cuntadii buu ku bilaabay. Cuntadii markuu cunay oo macnaha weeyaan uu maaragta yacni dhergey ayuu yidhi: "Malaha waa fiicnaan lahayd, saddex waxaa kuu dhiman maaragta yacni 5 saacadood, malaha waxaa kuu fiicnaan lahayd xoogaa sariirtan quruxda badan weligaa kuma aadan seexane inaa inta iskala bixisid oo aad maaragta yacni baashaashid, kadibna cabaar markaa nasatid kadib aad maaragta waxaaga guratid adoo tabar iyo awood iyo maaragta cuntana caloosha ay kaaga buuxdo, saasaa kuu fiicnaan lahayd." Ninkii sidii buu yeelo, sariirtu macaanayd buu u begay, waa seexday. Kadibna wuxuu ku kacay iyadoo iridda lagu garaacayo, laleeyahay: "Soo bax, waqtigaaga waa dhammaaday." Markaasuu yidhi: "See u dhici kartaa? Wariyikaadii waqtigaaga waa dhammaaday, saacadda halkaa buu dhegan, fiirso meeqa saaca soo gashay saacaddaas, saacaddaana waa saacaddii aad bixi lahayd." Halkii baa laga tiqaantiqiyo ka saaray. Sheekadaas ayadaa waa maxay? Dheemanka uu helay ee macnaha weeyaan uu badda kala soo baxay waa maxay? Macnaha weeyaan qasnada la dhexgeliyey waa maxay? Cuntada macaan uu helay ee wax walba uu ku hilmaamay waa maxay? Sariirta macaan ee uu ku seexday oo macnaha weeyaan uu ku hilmaamay inuu wax gurto oo wax qaato. Sheekadu waxay ku leedahay, sheekadaani waa mathalaad, just example. Macnaha ninkaani dheemanka uu wato oo wax goyn karaa aysan jirin waa naftaada. Naftaada adiga aad wadatid wax gooye miyaa jira? Wax kastaa hadday yimaadaan naftaadaad dhaafinaysaa. Wax kastood qiima haysatid naftaadaad ku gadanaysaa, ha naftaadaad ku iibsanaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay maaragta gaalada macnaha waxa weeye ama kuwa mujrimiinta: yawaddu axaduhum low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi wanfiratu. Naf wax loo dhiga miyaa jira? Maxay yidhaahdaan Soomaalidu? Soomaalidu waxay yidhaahdaan macnaha weeyaan nafi orod bay kugu aamintaa. Adoon og inaad baxsanayn oo diyaarad lagugu cayrsanayo bay noqonaysaa inaad tiraahda: "Alla ilaah, naftayda i bixi." Waa kaa macnaha xabaddaa uu helay waa naftaas. Waa maxay macnaha weeyaan cuntada macaanuu cunay? Waa shahwadaadii.
Ha, shahwadaadii weeya macnaha weeyaan. Ha, macnaha waxa weeye lacagtaan aruusa, kan yeel, kan ka bix. Soo salaadii ugama aadan tegin, soo jamaacadii kama aadan mashquulin, soo diintii barashadeedii kuuma diidin inaad macnaha weeyaan aad wax baratid. Haadi hiya macaan weeyaan macnaha addunyaa maarata yani khadira, macnaha adduunyadu waa mid macaanoo maaragta cagaara. Macnaha weeyaan qofkii mu'minin waa garanhaya. Marka maxaa laga rabay? Inuusan ku mashquulin cuntada uu cunay. Ayib, meeshuu seexda waa maxay? Haadihi alqafla, macnaha weeyaan waa macnaha hilmaamista Ilaahay xaggiisa uu hilmaamay weeyaan. Qof kastoo naga mida Ilaahay wuxuu ka koobay oo ka samaysan yahay saddex shay, shay afaraad ma jiro. Waa maxay? Macnaha weeyaan ruuxdan Ilaahay uu kor ka keenay. Ruuxdu adiga wayna kuu hadashay intaadan dhalan, markaad dhimatid kadibna waa kuu hadlaysaa. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim. Macnaa ruuxdu before aadan dhalan macnaha Ilaahay bay hor tagtayoo Ilaahay naf kasta wuxuu ka soo saaray Nebi Aadan dhabarkiisa, kadibna wa ashhadahum calaa anfusihim, naftooda ayuu ka marka hortay baa kuu hadashay, intaadan dhalan bay kuu hadashay, markaad dhimatid kadibna way kuu hadlaysaayo, ayadaa Munkar iyo Mankiir u imaanayaana la weydiinaya. Soo ruux maahan. Shayga labaadood ka samaysan tahay waa macnaha weeye waa jir. Jirkaasi macnaha waxa weye wuu tegi doonaa, waa baaba, arladaa laga sameeyey, minhaa khalaqnaakum fiiha nuciidukum, halkaas ku baaba'ay. Shayga saddexaad oo Ilaahay ku siiyo oon xayawaanka kale la siinin waa caqli. Caqligaas ayaa wuxuu yahay maxalu takliif iyo macnaha sidii Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhigay. I cannot repeat this examples, inshallah ta'ala, but I would like to summarize. That is talking about an example, an history, small story, inshallah ta'ala, it's not that far. They are talking about the man who were just is a fishmonger. He was just taking fish from the sea, and he found small, the big fish, which he doesn't know what is inside it. When he came to his house and he let to his wife to investigate, she found a big diamond or big, big pillar. That's a pillars. That's a pillar. That's the big diamond with the very, well, a very valuable. It's very valuable ones. So when he saw his wife has seen, she says, "This is the last time we are going to goodbye to a poorness and we have become rich." So he asked every person who's the dealer with the pillars or with the diamonds. They say, "We don't have any value for it." So the next he went to the king, and the king says, "I don't have any value for this diamond what you are carrying, but I will let you to go to my account or to go to my house of values just to collect what you can for 6 hours, within 6 hours." So he said, "Just the 2 hours is enough for me. So let me go and take whatever I want from your treasury." And then he says, King, "No, just it's 6 hours, the limited for everyone to collect it." So that person have seen lot of food in that treasury. He has seen the very nice, reluctant place that he can sleep it in very good bed. And then he has seen a lot of jewelries and lot of money that's being full of it. Our brothers and sisters, that guy, he started with the food. He says, "I am very hungry, I'm very poor. I haven't ever tasted the food like that. So how can I let it?" So he has been eating while he become satisfied with it. And by the time he finished, he said, "Just I must relax. I haven't sleep the king beds and king places that's with been silk, the covered with silk. So I must relax. I must have that situation. I must enjoy my time." And he has only 6 hours. So 1 hour he finished it to eat. The other next time, his hours, I say, "I must relax." He started to sleep and he fell asleep. And then he woke up with the guards who came to him and said, "Your time is limit and was over. What are you going to do? Let out." He says, "No, I haven't finished." They said, "You are finished, so must you go out." So they chasing him out from that treasury without taking off. The question is, what is the diamond he was found inside the fish? It's your life.
Life and soul you have, no value for it. Whatever you try, you cannot get it. So it has been mentioned sometimes ago, I think the 5, 6 years ago, or more than 10 years ago, the person who were a director for the Apple company, he was being deceased because of cancer. And when he came to the hospital, he says, "If I can save my life, if I can save my life, whatever I got, I will be paid it. I will pay it because of my soul. I need my soul." Do you know how wealthy is that person? $1 trillion. $1 trillion he wanted to pay to get a soul. This is the value which Allah has given you free. Is there any one of us who paid for his life? No, wallahi al-azim. Even your eye, if you look it, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. But we neglected it. We don't have gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala what has given to us. Subhanallah. So that is the diamond which we have found. And then, what is the food which that person become busy and neglected to take the other value things which is the full of that treasure house? It is shahwat, desire, your desire. My desire is the football. Just I looked at every team is playing in the football matches. I must be rich and buy the very beautiful cars, whichever cost it will be. I must get this and that until your time is enough, has been ended. And what is the bed he has been sleeping on? That's the negligence. That's the negligence which is taking us. So many of us, we are busy in dunya while the ajr is. Do you know that value things like the other jewelries and the other value things and small diamonds, which is the full of that treasure house? Do you know? Qolkaa waxaa ka buuxay barwaaqa iyo lacag iyo maaragta yani maxaan ku raha dheeman iyo luulka ah. Ma garanaysaan waxa laga wado? Waxaa laga wadaa macnaha weeyaan ajarka iyo salaada iyo soonka iyo xajka iyo khayrka macnaha Ilaahay uu soo dhigay oo yidhi ka faa'iidaysta. Ha kaabaa laga wadaayo. Macnaha waxaan ku hilmaanay adduunyaan ku hilmaamnay, noloshayadii waxaan ka dhignay sidaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. War adduunyaad qiimaynaysaan, aakhiraa ka qiimo badan oo ka wanaagsan, macnaha weeyaan idinkagana fiican. Ha ninka la yidhaahdo Xasan Albasri radia Allahu raximahu Allahu tacaala, he has written a letter, a book to Umar ibn Abdul Aziz. That's Umar Abdul Aziz was the Amir al-Mu'minin in that time. And he has written a book for him. What he says, listen, Ya Amir al-Mu'minin, sum عن الدنيا وافطر على الموت وأعد الزاد لليلة صباحها يوم القيامة. Abal fiiri macnaha. Ha war taladan uu soo jeediyey Xasan Albasri oo uu u soo diray, maxaan ku yidhaha, Cumar bn Cabdicasiis, bal qiimaheeda fiiri. Muxuu ku yidhi? Amiir almu'miniin oo adduunye ka soon, oo maxaad ku afuri? Malakamood ku afur. Oo seen ugu afuri? Macnaha weeye adduunya intay ku jiidan lahayd naftaada waxaad u sheegtaa, war malakamowd baa ku soo haya, war meel ma jiro. Macnaha nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu qofka macnaha kabtiisa indhasha uga dhow yahay. Indhashu waxa weye kabta markaad labada suulka saa u gelisid. Dee waagi hore jambal baa la qaadan jiray iyo dacas iyaan u malaynaya. Rag waa hadda kooye iyo waxaa la wada gashaday, buud baa la wada gashaday. Nacam, laakiin kabaha aad ku socotid faraha dhexdooda gala, kaas waa kaaga dhow yahay. Muxuu ku yidhi? Macnaha adduunyo ka soon, malakamoodna ku afur. Oo sidoo kale maxaad samaysaa? Zaadkaaga u diyaarso hamiin subaxdiisu ay tahay maalinta qiyaama. Cumar Cabdicasiis saasuu ahaa. Macnaha caruurtiisii waxa uga dhintay baa la yidhaahdaa 19 diinaar bas. 19 diinaar ayuu uga dhintay, maaragta yacni maxaan ku yidhaahdaa, oo xoolo ahoo dhan. Ha macnaha Shiikha ka sheekaynaya wuxuu yidhi, waxaan arkay buu yidhi, maaragta yacni amiiradii kale oo reer Bani Umaya oo ilmahooda uga tegey maaragta kumanaan kun, macnaha malaayiin uga tegey. Waxaan arkay buu yidhi muddo kadib ayagoo tuugsanaya. Waxaan se arkay buu yidhi ilmaha Ibnu Cabdicasiis oo macnaha waxa weye Cumar ibn Cabdicasiis oo ku yidhi, ilmahaygiyow, macnaha xoole aan ka qaaday dadka muslimiinta idin siin maayo, raalli ahaado, ha cuni maysaan, macnaha waxaan anigu idiin soo gooya anna aakhira naar ku geli maayo. Maanta arrintaa lama hayo. Ha carruurta waxaa laga dharjiyaa xoolo booli ah. Xoolaha carruurta waxaa laga dharjiyaa ama la siiyaa xoolo maaragtaa ribo ku jirto. Saa aawadeed waxaa leeyahay carruurta maxay xaggee laga haystaa? Carruurtu ma hagaagayaan, ma fiicnaanayaan, ma noqonayaan kuwo wanaagsan maadaama waxa aad ku quudisay ay tahay xaaraan. Kullu laxmin nabata bilxaraam fannaaru awlaa bih. Jir kastoo xaaraan ku soo baxay yaa xaq u leh? Naar baa xaq leh. Xaggee janno ka aadaya? Xaguu wanaag ka samaynaya? Waxaad ku quudisayba waa kaa, waxaad siisay waa kaa, waxaa u labistay waa kaa. De ikhwat aliimaan, khaflan ku jirnaayo, macnaha weeyaan khafladaas ayaan ku meeraysanaynaa. Ayib, nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaan idinku malaynaya idinku dheereeya. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: acdara allahu rajulan balaqa 60 sana. Ilaahay waa u cudurdaaray oo wax uu maaragta ma uu hayo macnaha sababa oo Ilaahay u sheego qof 60 Ilaahay la gaadhsiiyey oo asagoo ajar iyo khayr ka buuxa aan la soo noqonin. Annaga waxaan isku haysanaa haddii aan macnaha salaadaha maaragta masaajidka kusoo tukanno, haddii aan maaragta yacni maxaan ku dhaha xogaaga zakada iska bixino, xogaagaas maaragta aan samayno, intaas inaan nidhaahno allayla wax naga fiicani ma jiraan, maaragta tay bira xiranno, macnaha way isla fiicnaano, wax naga wanaagsani aysan jirin. Wallahi haadaa waxba kama jiraan, ikhwat aliimaan. Haddaad macnaha weeyaan maaragta yacni diintaadii aad ka dhigato inaad qof xamatid, haddaad ka dhigato diintaadii inaad maaragta dadka ku jeesjeesid, haddaad ka dhigatay diintaadii iyo khayrkaaga aad ka dhigatay macnaha weeyaan inaad maaragta xaqa ka jeesato, macnaha weeyaan kaasi ma ahan qofka mu'minka waxa weeyaan qofka maaragta yani Ilaahay markii lagu xuso macnaha xasuusnaado, macnaha weeyaan taagan sida Ilaahayba subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay: wahum yastariquuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal. Ninkaa nimankaa markay saa u qayliyaan ee cadaabka lagu jocjoco, by the time they have been inside the hellfire, they will say, "Oh Allah, return us to the world. Let us do the different what we have been used to do." So Allah subhanahu wa ta'ala says to them, أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم نذير. العلماء يقولون النذير هذا هو الشيخوخة. والله واحد أصبح شعره أبيض ولحيته بيضاء، ماذا يحدث؟ هذا هو النذير الموت. قال يا أنت استعد. لماذا؟ عندك علامات. Qof macnaha weeyaan nadiir u yimid, culummadu waxay ku tilmaameen kuwii macnaha Ilaahay markuu qofkaa intaa gaarsiiye wuxuu ku leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Waar miyaana ku cumri siinin waxa aad maaragta ku waansami karta qofkii caqli lahu waansamaya? Ha wajaa'akum nadiir, kadibna miyaa nadiir kuu imaan? Macnaha wey mid kuu digaya. Wallahi kan digayaa waa daqowga ama cirada weeyaan. Dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa malakamuudku markuu soo socdo horta luguhu kaa abbaaraayo, maaragta yacni lugaha lagaa tumaa, marka waa la qaylyahayayo, macnaha waxaa laleeyahay goysmada ay xanuunahaya, dhakhtar aan u taga, wallaahi bilaahi cagaha meel walba waa layga haya, waa hurahaya xaggana. War xaggee ka tahay? Waktigaaga yarkaaha laguu qorsheeyey ayaa soo dhammaanhaya. Marka digniin baa lagu siisanaya, war sii digtoonow. Ciraa wax ka tiri xoogaa isnaashnaasho cilaan mari, de aniga hayla yaabinin. Nacam, nebiga amray salawaatullahi wasalam: iqdibuu wakhaalifu alyahuuda wanasaara. Waar cilaama oo timaha cilaanta oo maaragta bedela oo yahuud iyo nasaara maaragta yani khilaafa. Hada liajliha aan u marsada, laakiin macnaha way uma yeelintaa, raalli hada. Ayib, marka malaka mowdkii muxuu soo dirsaday? Wuxuu soo dirsaday horta lugaha in lagaa garaaco oo kadibna maaragta yani aad maaragta kadaali sidoo hadba lug qaadidoo tiraahda xaggaa layga haya, xaggaa lay war dheh, macnaha waqtigii baa ii dhammaan rabo, sii diyaar garow, xamaamadaada sii qaado. Next timihii baa caddaaday, de waa digniin kale. Kadibna cudur baaba lagugu ridayo, waxaa lagugu yidhi niyow soo diyaar garow oo macnaha wallaahi uma wallaahi qofka Ilaahay jecel yahay macnaha weeyaan wuxuu u keenaa cudur uu dembigoo dhan uga tirahayo.
Qofkii kansar ku dhaco, bishaarayso, liannahu shahiid baa tahay. Almabtuunu waalmatcuunu min ummatii fahum shuhadaa. Qofkii calooshiisa u dhinta, kansar buu u dhintay, dee waa shahiid. Qof macnaha guri ku soo dumayo waa shahiid. Qofkii maaragta yacni daad ku dhintayo waa shahiid. Dee maxaad doonaysa? Aakhiro sooma rabin? Ha, dee aakhiro macnaha laguma tago maaragta adoo dembigaagii waxaagii wata. Waa lagu mayraya, waa lagu dhaqaya, waa lagu hagaajinaya. Miyaadan sidaa rabin? Nacam, adiga Ilaahay baa yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiif alkhabiir. Qofku abuurtay Ilaahay asagaa garanaya. Soo marka waa lagu dhaqaya, waa lagu nadiifinaya. Don't worry, macnaha waxa weeyaan ha maaragta ha noqonin. Our brothers and sisters, let me explain insha Allah some yani few yani. Allah says, بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير من الأبقى. You prefer the present life, though the hereafter is better and more lasting. We are very preferring this world. We must become doctors. We must become a great man. We must become rich. We want billions of billions. Human being, if Allah give him a half of this world, say, the other half, who's going to take it? I wanted to take it. That's a human being. Desire is always over everything that's. So Allah subhanahu wa ta'ala even is mentioned in Holy Quran, أَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ مَنْ تَذَكَّرَ وَجَاءَكُمْ نَذِيرٌ. We say, Allah subhanahu wa ta'ala says, I haven't you, I've not, did not we give you a life longer enough that we will can remind Allah subhanahu wa ta'ala and you reach the understanding that Allah, which Allah subhanahu wa ta'ala sent to you enoughly, that the time is I've given you is enough. So the person who's 60 years, there is no excuse in Allah subhanahu wa ta'ala. When the person reaches 40s, there is no excuse because you have the enough time to remind Allah subhanahu wa ta'ala and come back to it. Waxaan rabaa inaan marka wax yar ka sheego oo macnaha weeye aanan kusoo noqnoqon khafladan iyo maaragta yacni hilmaankan Ilaahay aan hilmaanay. Sidee ugu soo noqon karnaa? Ilaahay wuxuu leeyahay, war meel kale ha aadinina, cid kalena ha doonanine, fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiirun mubiin. Waar Ilaahay u soo noqdo, war Ilaahay u imaado, Ilaahay waa idin jecel yahay, u imaado, xaqa u imaado. See ugu imaan karaa? Awalan inaan ka dhex baxno waxaan ku jirno. Toobadu saasay shuruuddeedu tahay. Waa maxay? Inaad naftaada u yeeshid saacado aad Qur-aanka akhrisatid, saacado aad Qur-aanka baratid, saacado aad Qur-aanka maaragta yacni maxaa hadyigiisa qaadatid, inaad yeelatid macnaha weeyaan waxa Qur-aanka kusoo degay inaad raacdid oo aad macnaha ka leexatid waddada xun. Sidoo kale walaalayaal, Soomaali baan nahay. Waxaan oran jirnay maaragta yacni Soomaalidu qabiil kama dhammaado. Dee dabcan dee qabiil kama dhammaado, qabiilse maku raacaya? Qabiil maku raacahaya oo qabriga makula gelahaya? Maya. Ilaahay ma kaaga maaragta yacni maxaan ku dhaha kaala hadlaya? Maya. Waxaa la yidhaha Cali binu Abi Taalib ayaa nin u yimid, wuxuu ku yidhi, niyo guri baan rabaa inaan gato. I want to buy house. Someone has come to Ali bin Abi Talib and says, I want you to buy a house, but I want you to write in your hand that contract between me and the first former owner. Qofkii hore lahaa iyo aniga inaad noo kala qortid baan rabaa, because I wanted to be very sure that there is no one can complain and says nothing has been happening. So Cali bin Abi Taalib labadii nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi, ninkaanaan ka gatay, lacagtiisina waa tanaha, noo kala qor waraaqda. Cali wuxuu yidhi, ii dhiiba waraaqda. Waraaqdii buu qoray. Wuxuu yidhi, gurigan waxaa kala gatay laba ninoo meyda, laba ninoo macnaha weeye meyd ah ayaa kala gatay, mayd hebel iyo mayd hebel. Labadood madaxay qabsadeen. Waar maaragta caalimka Ilaahay soo diray oo macnaha amiir almu'miniina muxuu mayd noogu tilmaamaya? Wuxuu ku yidhi, innaka mayitun wa innahu mayituun. Dee dhimaantiin waa dhimanaysaan, adoo dhintay iyo adoo dhimatay baa kala gadateen. Marka laba mayd baan ka gadahayaa buu yidhi. Dayib, waxaanse idiin sheegahayaa buu yidhi, gurigaani macnaha waxuu leeyahay saddex border buu leeyahay, macnaha saddex waddo ayuu leeyahay. Saddexda waddo mid waxay ku dhammaataa macnaha malaka mowd bay ku dhammaataa. Saddexda waddo gurigan ka baxda, gurigan waad kala gadateena, laakiin waddada ka baxaysaa waxay tegaysaa malaka mowd, waddada labaadoo ka baxaysaana waxay tegaysaa xisaab, waddada ka dambaysa oo imaanaysaana waxa weeye janno ama naar. Ninkii wuxuu yidhi guriga gadanhayay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, gurigan miya ahaa? Baytul maarata baytulmaalkan u hibeeyey, bas weeyaan, wax damboon ka raba ma jirto. Nacam, هذه macnaha weeye, this is the question that you must remind Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ku qanacdid waa macnaha weeyaan shay asaguna ka mid ah qaflada uga baxaysid inaad malaka mowdka xusnaatid. Maarata akthiruu min dikri haadimi ladaat, kan burburiya macaanka burburiya macnaha maskaxdaada ha ku jira, yuusan ka bixin marnaba. Caawa inaad dhimaysmaasa lama oga. Labo, diinta Ilaahaad u soo noqotid. Sidoo kale inaad macnaha qaafilnimada waxa laguu qarin. Ninka wuxuu yidhi Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maarata layatrukanna aqwaamun maaragta yani maxaan ku yidhaahdaa tarka aljamaacaat, dadka jamaacada iyo diinta ka tega, maarata meelaha maarata khayrka lagu haya dadka ka tegaya way iska dayn doonaan. Haddii kale Ilaahay qalbigooda wuxuu ku qorayaa inay qaafiliin yihiin. Marka in la iska daayo taa macnaa dhowr jumca ninkay ka tagtayo haafil baa lagugu qorayaa, qaafil ka bax. Macnaha imow jumcada, u imow khayrkana, u imow diintana baro oo macnaha waxa weeyaan dadkaagana bar. Taasaa macnaha khaflada looga bixi karaa, waana marad cawiida oo macnaha weeye dadku looga baahan yahay inay Ilaahay subxaana wa taala usoo noqdaan. Towbada, qofku inuu ka tooba keeno waxyaalahu ku jiro, ribada inaan ka baxno. Sidoo kale bilahan hadda aan ku jirnaa, bishaan waa bishii Shacbaan. Ramadaan waxba nooma jiro. Ramadaan kaliyahan anagu maaragta yani maaragta naashnaashnaayo cirka u qaadnaa oo nidhaha waa sax, waa bishii Ilaahay ka doortay bilaha, laakiin bishaani laftigeedu kama yaraysato. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh kaana yukthiru siyaam, he was used to fast more than any other month. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam has been fasting this Sha'ban. Sha'ban is very important for us. Sha'ban, it must be done whatever you can done because it's a preparation for Ramadan. Ha, Shacbaan macnaha soonkeeda in lagu dhego oo macnaha weeye la soomo weeyaan. Soomada sunnada ahi macnaha weeyaan waa Isniinta iyo Khamiista ama saddexda maalmood oo bisha maaragta yacni bisha cadaadkeeda ah, macnaha 14, 15, 16, ha, 13, 14, 15, macnaha weeyaan in la laazimo. Nacam, macnaha weeyaan taasi waa arrin laazima. Sidoo kale in la iska daayo waxyaalaha lagu lahwinhayo oo tirada badan lay ugu horeeyaan macnaha weeyaan wasaa'il itisaalka ama waxyaalahan loo yaqaano macnaha social media, in la iska yareeyo oo aan la isku badin waxa khayrka ama shartooda laga fogaado, caruurtana diinta la baro. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الرحيم.
جزاك الله خير.